Kaalinta koowaad waxa ay heli doonaa qofka galaa $1,600, kaalinta labaad $1,300, kaalinta saddexaad $1,000.
Haddii aan sheego dalalka ka qaybgelaya, waxaa ka mid ah Congo, South Sudan, Masar, Angola, Gabon, Etoobiya, Chad, Cameroon, Burundi, Jabuuti iyo Somaliland.
Halkan aan ku sugannahay waa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland. Maanta waxa ay si wada jir ugu wada shaaciyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo weliba sida oo kale guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, in tartanka orodada oo heer caalami ah, kaasi oo ay dalal badan oo ka badan shan dal ay kaga qayb geli doonaan gudaha magaalada Hargeysa tartan orodada ah.
Waxaanu maanta halkan ka shaacinaynaa in la qaban doono 23-ka bisha Juun oo ku beegan maalin Jimco ah orod magaciisu yahay Hargeysa International Half Marathon, oo ah tartanka orodada ee maradoonka badhkii oo qiyaastiisu tahay 21 kilomitir, oo ay ka qayb geli doonaan dhammaan bulshada reer Somaliland waddanka meel kastoo ay ka joogaan iyo orodyahano heer caalami ah oo ajaanib ah oo ka imanaya dalalka Africa. Tartankan oo ah markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto noociisa, iyadoo mid lamida aanu ka qabannay Berbera bishii February 24-keedii oo ay ka soo qayb galeen lix dal, laakiin markan ay ka qayb galayaan 10 dal marka laga reebo Somaliland. Orodyahanadan ayaa ah kuwo ka diiwaan gashan xidhiidhka ciyaaraha fudud ee caalamka IAAF. Tartanka waxaa maalgelisay intiisa ugu badan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, iyadoo laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Tartankan ayaa ujeeddooyinkiisu waxaa ka mid ah in la helo orodyahano wanaagsan oo reer Somaliland ah oo magaceenna meel dheer gaadhsiiya, islamarkaana garoomada caalamka gaadha. Waxaa ka mid ah in aynu soo jiidanno indhaha tartamayaasha caalamiga ah ee dunida ee orodada, inaynu soo jiidanno maamulka xidhiidhada kala duwan ee dunida iyo Africa ee orodada, si ay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland uga mid noqdaan, xubin buuxda uga noqdaan xidhiidhada kala duwan ee caalamka iyo kuwa Africa iyo kuwa Geeska Africa. Waxay xidhiidhada ciyaaraha fudud mar walba nasiib u heleen inay ka qayb galaan orodo ay dowladda Jabuuti nagu soo casuunto oo sanadkii mar ka dhaca dalka Jabuuti ama laba jeer, kuwaasna si official aynu uga qayb galno. Laakiin dalalkan iminka aanu marti qaadnay ayaa ah kuwo dalalkooda laga qabto orodo caalami ah, sida darteed ayaa noo casuunay si orodyahanadeenuna ay orodada uga qayb galaan. Tartankan ayaa lagu bixin doonaa abaalmarin fiican. Kaalinta koowaad waxa ay heli doonaa qofka galaa $1,600, kaalinta labaad $1,300, kaalinta saddexaad $1,000, kaalinta afraadna $700. Waxaa isaguna ku lamaan orod kale oo 5 kilomitir ah oo ay ordi doonaan habluhu, kaas oo isagana ay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ay ordi doonaan. Abaalmarintiisu waa $400 kaalinta koowaad, $500 kaalinta labaadna, $400 kaalinta saddexaadna, $300. Waxaanu orodkaasi uu ka soo bilaabmi doonaa buurta Naasa Hablood, orodka 21-ka kilomitir ah, waxaanu ku dhammaan doonaa degmada Maxamed Mooge, iyadoo oo aanu uga faa'iidaysanayno waddooyinka wanaagsan ee ay dowlad golaha deegaanka dowladda hoose ee Hargeysa ay sameeyeen oo aanu uga mahad celinayno, iyo guddida fulinta ee degmada Hargeysa ee uu hogaaminayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeen Khadar iyo xogeyaha guud Siciid Nuur, oo aanu uga mahad celinayno, wax badanna nala fududeeyey, isla mar ahaantaana naga qaabilay hurdada iyo cuntada.
Orodyahanada ajaanibka ah iyo maamulkooda. Orodyahanada 10-kaa dal marka laga yimaado, toddoba dal oo ka mid ah waxaa iman doona maamuladooda oo iyaguna nala eegi doona oo xidhiidhadooda kala duwan ee ciyaaraha fududa. Waxaa kaloonu u mahad celin doonaa shirkadaha waddaniga ah oo iyagana codsiyo nooga maqan yihiin in ay ka qayb galaan tartanka kharashkiisa. Dhammaan tigidhada dadka ajaanibka ee imanaya oo 18 qof ah annaga wasaarad ahaan ayaa dirtay. Kharashka kale ee ku baxayana waxaanu jecel lahay in ay shirkaduhu nagala qayb qaataan ama ganacsatadeenu. Arrintani waa didiilo weyn. Waxay wasaaradda dhallinyaradii ciyaaruhu u aragtaa inay mudnaanta koowaad leeyihiin dhinaca ciyaaraheenna ciyaaraha fudud, taas oo la heli karo hal orodyahan oo magaca Somaliland meel dheer gaadhsiiya, islamarkaana si fafaalaheedu muuqdo in xidhiidhka ciyaaraha fudud ay helaan aqoonsi ay ka helaan, haddii alla yidhaah, xidhiidhka ciyaaraha fudud ee adduunka.
Haddii aan sheego dalalka ka qaybgelaya, waxaa ka mid ah Congo, South Sudan, Masar, Angola, Gabon, Etoobiya, Chad, Cameroon, Burundi, Jabuuti iyo Somaliland.
Kan sida uu agaasimuhu shaaciyey, waxaanu ka shaacinaynay si wada jira annagoo ah xidhiidhka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland tartan caalamiya oo ka dhici doona magaaladan Hargeysa 23-ka bisha Juun, oo runtii muddo 9 cisho ah ay runtii ay ka hadhay. Anu dadweynaha waxaan la socodsiinayaa inay diiwaangelintii ay socoto, diiwaangelintuna ay xidhmayso 20-ka bisha. Wixii ka dambeeyana diiwaangelinta baanay sii socon doonin. Marka qofkii danaynaya inuu ka qayb galo tartankan caalamiga ah, haddii ay tahay ka 5-ta kilomitir hablaha iyo kan hadday ka kala tahayba, inay hore isku diiwaangeliyaan oo hadhow ma garanaysaa aanay caqabad ku noqonin. Qofkii u baahan inuu ka qayb galo hasi soo diiwaangeliyo. Xafiiska xidhiidhka ciyaaraha fudud wuxuu ku yaallaa Hotel Guula dabadiisa ama hay-adda FAO dhankeeda koonfureed. Marka qofkii u baahan halkaasi runtii iska soo diiwaangeliyo. Orodaradan waxay nagala qayb gelayaa dalal caalamiya, dalalka Africa, orodyahano caalamiya oo ka kala imanaya dalalka muxuu ahaaye Congo, Egypt, Jabuuti, Angola, Burundi, Gabon, runtii Ethiopia, Chad iyo Cameroon, Somaliland. Waa 10 dal iyo runtii iyo Somaliland oo 11 ku noqonaysa, insha Allah biidni Illahi kariim. Halka orodka laga soo bilaabi doonaana waxa weeyaan Naasa Hablood, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaana lagu dhameyn doonaa degmada Maxamed Mooge. Dadkuna sidaa ha u ogaadaan, diiwaangelintiina waa socotaa, orodkuna waa orodka caalamiga, insha Allah sanad kastana waa dhici doonaa. Orodkan waxaa laga maalgeliyey inta ugu badan waxa weeya miisaaniyadda qaranka, cashuurta dadweynaha. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa mar walba wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha oo si wanaagsan mar walba noola shaqeeya.
Tartankan ayaa noqon doona kii noociisa oo kale ah ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.